Gurmadka gaadiidka dagaalka iyo ciidanka lugta ee Habar Jeclo ayaa markaan buux dhaafiyay deegaanada jiida hore, waxaana diyaargarow culus waqti xaadirkan oo ka socdaa jiida Qorilugud, halkaas oo ay doonayaan in ay weerar culus ay ka qaadaan. Waxaan la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ACC oo amar degdeg ah saraakiisha lagu wargeliyey in ay u diyaargaroobaan dagaal toos ah, islamarkaana ay joojiyaan weerarada ku dhifoo ka dhaqaaqda ah. Waxaan la wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyay arrintaasi. Waa kuma musharaxa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee markaan socdaalka ku maraya qeybaha deegaanada qaar ka mida dowlad goboleedyada? Waxaan la wadaagi doonaa beesha markaan madaxdeedu ay tashadeen ee ay iska soo dhex saareen ama ogolaangalka ku dhex sameynaya musharaxa ra-iisul wasaaraha ee bedelaya ra-iisul wasaare Xamse. Wararkii ugu dambeeyay Mareykanka tillaabada uu qaatay iyo weliba Falastiiniyiinta oo qarka u saaran inay hantaan guushii muddo ay u dagaalamayeen, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Garowe weli madaxa ayaa laiskula jiraa, waxaana laleeyahay talaasun labada dhinaca. Siciidani mar kale ciidanka uu dalbaday difaacyo ayay ka xirteen xaafado kamida magaalada Garowe. Sidoo kale mucaaradkuna waa ay kordhinayaan tirada ciidankooda si ay u cabsigeliyaan dadka magaalada iyo weliba sidoo kale xukuumadda. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Gurmadka gaadiidka dagaalka iyo weliba sidoo kale ciidanka lugta ayaa waxa ay xilligan soo buuxdhaafiyeen qeybo kamida magaalada, waa magaalada Qorilugud iyo weliba sidoo kale guud ahaan deegaanada ku yaala jiidaha hore ee dagaalka, halkaas oo ay is aruursiyo xoogan ay ka sameynayaan ciidamada Habar Jeclo ee u diyaargaroobaya dagaalka culus ee ay doonayaan inay ku qaadaan magaalooyin dhowra oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale gobolka Sool. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa yimid dhammaan ciidanka beeleedyada, waxaana sidoo kale weli soo qulqulaya ciidanka, iyadoo weliba xoolaha iyo sidoo kale gaadiidkaba laga daba keenayo laguna soo daadgureynayo ciidamada. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in beesha Habar Jeclo ay abaabusho in ka badan 2000 oo ciidan ah, kuwaasoo loogu talagalay in ay weeraraan laba jiha oo kale ah dhinaca Qorilugud iyo sidoo kale dhanka magaalada laga gubay ee Buqdharkayn, halkaas oo ay si toosa iskugu aruursanayaan. Sidoo kale wejiga saddexaad ee abaabulka ciidanku waxauu ka socdaa dhanka Boorey, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo dadka deegaanka, kuwaas oo iskugu jira geeley iyo weliba sidoo kale xoolo dhaqato iyo ciidan kala duwan oo la abuuray oo ah gurmadyo noocyo kala duwan leh, islamarkaana loogu talagalay in ay dagaalkaasi iyo isdifaacidaba ay u diyaargaroobaan. Waxaa inta badan ciidanka lugta lagu wargeliyey in ay qaataan qoryaha BKM-ka iyo weliba sidoo kale sabanka, oo dhammaantood ah qoryaha aan haba yaraatee ogolaaneynin in gaadiidka dagaalku kasoo agdhowaado. Ciidanka ku jira jiidda Qorilugud ayaa ah ciidanka ugu culus, kuwaasoo lagu qiyaasay ilaa 1500 oo askari, waxaana ay wataan hubkooda iyo weliba sidoo kale gaadiidkooda. Waxay u badan yihiin ciidan beeleedka Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale gurmadyada ka yimid dhinaca Garxajis qaybo ka mid ah iyo weliba sidoo kale Habar Awal oo ayaguna halkaa gaaray. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil jiidda hore ku sugan, diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa soconaya, kaasoo ah mid loogu diyaargaroobayo sidii weerar deg dega loogu qaadi lahaa magaalooyin iyo weliba sidoo kale deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale qeybaha gobolka Sool. Sida aynoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, sidoo kale abaabulkan dagaalka waxaa qeyb weyn ka qaadanaya isla markaana ku jira qeybo ka mid a ciidamada hubeysan ee xoogaga Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale xoogaga militariga ee Somaliland, kuwaasoo ayaguna hubaruursi ka sameynaya. Dhanka kale, haddii aanu usoo leexano dhanka ACC Khaatumo, saraakiisha ayaa lagu wargeliyey in ay galaan saraakiisha ayaa lagu wargeliyey in ay qaadaan dagaal toosa, islamarkaana ay joojiyeen weerarada ku dhifoo ka dhaqaaqda, sida weerarkii ka dhacay magaalooyin dhowra islamarkaana ka tirsan erer gobolka Sool iyo weliba sidoo kale aagga Nugaal, waa aagga gobolka Sanaagi, halkaasoo aruursi culus uu ka socda, islamarkaana daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa laga dareemayo gulufyada ciidanka iyo gurmadyada soo gaaraya. Saraakiisha taliska qeybta madaafiicda ee ku sugan aagga duleedka Oog ayaa sidoo kale lagu wargeliyey inay qabsadaan waajibaadkooda, islamarkaana ay joojiyaan fadhiga ay iska fadhiyaan sarinta iyo sidoo kale gumaysa, islamarkaana waxaa lagu wargeliyey in ay si deg dega ay ugu ruqaansadaan oo go-doomin ay kusoo rogaan magaalada Oog si loogu qasbo in ay ka baxaan dhammaan dadkeeda iyo ciidankeeda.
Ciidamada waxaa lagu wargeliyey in ay si saf ballaarana ay iskugu xirmaan aagga deegaanka Yeyle iyo weliba sidoo kale aagga Sarinta Oog, iyadoo si tartiib tartiiba loogu sii dhowaanayo magaalada. Waxaa sidoo kale iyagana lagu wargeliyey in ay gurmadyo deg dega ay u diraan qeybaha galbeedka koonfurta gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku sugan yihiin qeyb ka mida ciidamada SSC Khaatumo, kuwaas oo si weyn ugu diyaargaroobaya dagaal culus. Waxay xaqiijiyeen in aaggaasi uunan ku jirin wax ciidana, islamarkaana ay hadba weeraro toos ah ay ka fulin karaan. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo jiidda hore ee ciidanka dhinaca Yeyle ee SSC Khaatumo, waxa iyaguna ay isku diyaarinayaan in ay usii dhowaadaan magaalada ay dhowaan dumiyeen Buqdharkayn, iyadoo weliba qorshuhu yahay in inta fiidnimada ah lasii durko, islamarkaana gaadiidka iyo ciidanku ay dhaqaaqaan saqda dhexe inta aan la gaarin fiidka hore, ay si tartiib tartiiba ay u dhaqaajiyaan, islamarkaana ay tagaan Buqdharkayn iyo aageeda. Waxaa la aaminsan yahay in berri aroorta hore ay ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda Buqdharkayn ay isku dayayaan inay weerar ku qaadaan garka Yeyle iyo weliba sidoo kale goobaha ku hareereysan, halka sidoo kale ciidanka kale ee ku sugan aagga deegaanka lagu magacaabo Qorlugudna iyaguna ay usii ruqaansanayaan subaxnimada hore dhinaca Megagle, halkaas oo ay doonayaan inay qabsadaan, waana halkii dhowaan Habar Jeclo ay guusha kasoo hoysay islamarkaana ay ku qabsatay maxaabiista. Dhinaca kalena aanu egne, waxaa soo baxaya murashaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana doonaya in uu xilka kala waraago ra-iisul wasaaraha xilligan ee talada haya ee Xamse Cabdi Barre. Waxaa soo ifbaxaya in beesha Mareexaan ay si deg dega iskugu sharaxday hogaaminta xafiiska xukuumadda federaalka, iyadoo weliba markan uu kasoo dhex muuqanayo siyaasi daayar, kaasoo in muddaaba galaangal ku hayay siduu xilkan u heli lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ku kulansan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay diiradda ku saarayaan siyaasadda beesha iyo sidoo kale midda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan midda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Galmudug. Culaysaadka ka jira iyo weliba sidoo kale ahmiyadda la xiriirta sidii looga gudbi lahaa marxaladda jirta ayaa qeyb ka ah qorshaha ay wadaan. Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu doonaya in uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo weliba galaangal horey ugu hayay Villa Soomaaliya, islamarkaana dhowr jeer ula kulmay ra-iisul wasaarahana ee doonaya in uu noqdo soo socda, isagoo weliba dareensan inuu meesha ka baxayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Cali Daahir Ciid ayaa horey waxa uu galaangal ula sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddaaba uu doonayay inuu jeebkiisa galo, isagoo weliba mar ka hor yimid tillaabooyin uu qaaday madaxweyne Qoorqoor oo isku dayayey in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carqaladeeyo howlgallada xoreynta ee bariga iyo sidoo kale koonfurta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana xilligaasi labada mas-uul ay iskugu dhaceen sababo la xiriira in howlgalkaas la taageero iyo in la dhabar jebiyo, iyadoo waqtigaasi Qoorqoor uu ku asqaysnaa mid uu muuqday inuu dhabarjebin ku hayo howlgallada xoreynta ee deegaanada beeshiisa. Balse Daahir Ciid oo doonaya inuu kalsoonida Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda xambaarto ayaa ka horyimi arrintaas oo ahayd goolkiisii siyaasadeed ee ugu horreeyey. Hadda uu ka degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoosena, waxaa la filayaa inay rajadiisu laba jibaaranto, islamarkaana uu sii wado dadaalada ku aadan sidii uu u noqon lahaa ra-iisul wasaaraha cusub, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay xildhibaanadu doonayaan inay xilka kaga xayuubiyaan fadhigan xilligan socda ee kalfadhiga afraad. Dhanka kalena, shacabka Falastiiniyiinta ayaa waxay gaareen guushii ugu ballaarnayd, iyagoo weliba xukuumadda Washington ugu dambeyntii ku qasbanaatay in ay raadiso xal laba dowladood oo daris ah, kuwaasoo nabadgeliyo iyo weliba sidoo kale dariisnimo ku dhaqma oo wadadega aagga deegaanada ku hareereysan marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Sida ay xaqiijiyeen xubno kala duwan, dadaalada xabad joojinta ayaa la doonaya in lasii ballaariyo, iyadoo weliba dhinaca Mareykanka iyo xukuumadda Tel Aviv ba ay wakiil ka tahay xukuumadda Qatar, oo iyadu dooneysa inay gacmaha qabato dhinacyada dagaalka wada oo ay si diblomaasiyadeed u xaliso. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Washington, ayaa xaqiijiyey In ay xal u arkaan tillaabooyinka la qaaday ee horumar kale ee sababay in maxaabiista la isdhaafsado iyo sidoo kale in lasii wada xabad joojinta, iyadoo ugu dambeyntii lagu tegayo in la ambaqaado heshiis wadar ogol oo labada dhinac ay ku noqonayaan laba daloo deris ah. Waxa uu xaqiijiyey in shirka ay yeelanayaan ururka NATO uu geynayo doodaasi, iyadoo weliba si toosa diiradda loo saarayo. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada nagu rab.